Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wamowlaana Muxamedin nabiy alummi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa ila dhegeysataa kilibkan.
Waxay ku andacoonayaan bishani waa bishii nebigu dhashayoo dad fara badan baa u dabaaldegaya, laakiin ayna naxnu min sunnati alxabiib calayhi salaatu wasalaam? Waddadii caddayd baan ini mariyey buu rasuulku leeyahay, shareecadda islaamka. Waddadaas habeenkiina waa iftiin, maalinkiina waa iftiin. Cidda ka leexata baa nebigu waa cid halaagsantay. Maanta mujtamacu islaamnimada muslimiintu way sheeganayaan, maxabada nebiga way sheeganayaan.
Waxaan filayaa kilibkan waa soo dhegaysateen. Wadaadkaanu Soomaalida badankeeda way yaqaanaan. Waxa lagu yaqaanay keliya waxay ahayd wacdiga uu wacdiyo unbaa lagu yaqaanay, laakiin saaxada macrikada iyo mucaaradka diinta laguma oqoon iyo naqdinta dadka ahlu xaqa ah. Laakiin maanta wuxuu bilaabay inuu naqdiyo dadka ahlu xaqa ahaa. Marka waxaan leenahay, kusoo dhowow saaxada macrikada iyo dagaalka, soo dhowow. Adaa dadka soo daandaansaday. Durba dagaalka kugu bilaabi mayno, laakiin su'aalaan kuu dirahaya. Su'aalahaas inaad ka soo jawaabtid baan rabaa, insha Allah. Su'aalahaas waxaa weeye, marka koowaad waxaad tidhaahday waxay ku andacoodaan bishan waa bishii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh la dhalay bay ku andacoodaan. Holka halkaas canaadnimo iyo inkir labadaba waa ku jiraan, oo ah inaad inkirsan tahay Nebiyullaahi Maxamed in bisha Rabiicul Awal la dhalay, canaadaysidna oo weliba aad dhaanjinayso, leedahay waxay ku andacoodaan. Macnaha waa waxaan jirin mogsada qofka hebel waxaas ku andacooda, macnaheedu waxa weye waxa uu sheeganaya waxba kama jiraan, waa nooc canaad ah. Marka su'aashaas ku su'aali doono waxaa weeye: kow, Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh Rabiicul Awal lama dhalin miya? Oo bisha uu dhashay Rabiicul Awal ma ahan miya? Su'aashaas inaad kasoo jawaabtid waan rabaa. Su'aasha labaad waxaad tidhaahday sunnada rasuulka xaggee ka joognaa? Annagoo adiga meelaad ka joogtay ma naqaano oo hadda kuma xukumi karno, laakiin annaga midda aad nagu soo xadgudubtay baa waxay tahay sunnada xaggee ka joogtaan. Haddii ay su'aal kaa tahay, sunnada meel fiican baan ka joognaa. Waxaan ka joognaa sunnada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: "Halaatatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Saddex arrimood qofkii laga helo iimaanka dhadhankiisi iyo macaankiisii buu helay, waa islaamnimadii, iimaankii ayuu helay. An yakuuna Allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay yihiin axabu mima siwaahum, inuu wax walba ka jecel yahay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waa inuu qofka u jeclaadaa waxaan ahayn Ilaahay dartiis, waa inuu qofka u jeclaada. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, waa inuu nacaa oo dhibsadaa inuu gaalnimo ku noqdo sida uu dhibsanayo u nacaayo in naar lagu tuuro. Hadda marka annagu hadda gaalnimo maana soo marine, waxa weeye qofka muslimkaa inuu gaal noqdo inuu nacaa la rabaa siduu u nacaayo in dab lagu tuuro. Haddaba xadiiskaas saddexdaas qofkii laga hela wajada xalaawat aliimaan buu rasuulkiya, iimaanka macaankiisii iyo dhadhankiisi o dhan buu helay. Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda ayay dadkan u maxaboodeen oo u soo baxeen oo u dabaaldegayaan oo bisha u soo dhoweynayaan. Ilaahay baa yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu." Fadliga Ilaahay oo qur-aanka iyo raxmadoo Nebiyullaahi Maxameda arrinkaa ha ku farxaan baa Ilaahay yidhahda. Qur-aan lagu fasiraana fiican oo inay yacni raxmadda Nebi Maxamed ay tahay. Saxaabiga Cabdullahi ibn Cabbaasna waa ku fasiray, laakiin aayad qur'aan haba kuu sheegaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebiyullaahi Maxamed oo inaan naxariis tahay ma ahane wax kale kuumaanan dirin. Nebi Maxamed inuu raxmad yahay oo waxna nala faray inaan ku faraxno Nebi Maxamed ay tahay baa horta dadkan soo bixisay oo isugu yimaadeen, maxabayna isugu yimaadeen. Maxabadaasoo muujinayso qofkii Nebiyullaahi Maxamed jecelna waa qof raacahayo. "In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Qofkii Ilaahay jecel aniga ha isoo raacuu yidhaahday, Ilaahay baa idin jeclaanahay. Ma u malaynaysaa dadka intaas leeg oo isu soo baxay oo Nebiyullaahi Maxamed jacaylkiisa isugu soo baxay in sunnadiisa ay daayacahayaan? Maya, wallaahi kalla, inaysan dhacayn taasu. Sunnadii rasuulka way hayaan. Haddaa su'aashana su'aasha waxaa weeye, sunnada rasuulka waan ku dhex taagannahay, waa wadnaa, laakiin adigu kuma ogin inaad sunnada rasuulka aad ku taagan tahay. Annaga ma ogin, ma ka warhayno, markhaatina kama nihin. Taa horta saasaan leenahay. Annaga tayna waa ku xadgudubtay, laakiin annagu taada kuga xadgudbi mayno. Waxaan leenahay ma ogin inaad sunnada rasuulka ku taagan tahay in kale, maba ogin. Taas horta saas wey. Laakiin calaamad ahaan inaad sunnada rasuulka aada ku taagnayn waxaa muujinaya in dad maxabada rasuulka isugu soo baxay inaad duraysid. Marka waxaad tidhahdaa maxabada way sheegtaa, islaamnimadana waa la sheegtaa. Su-aashaan ku weydiinayana waxay tahay, maxabada, cidda maxabada leh calaamad gooni ah oo ku dhegan oo lagu garta maa jira oo adigu u taqaana adiga? Hadda maanta waa soo duubta. Waxaan usoo duubta waxaa waaye, ma madaxa la duubto oo tabliiqa ay madaxa duubtaan ma maxabadiiba? Ma calaamad ku tusinaysa maxabadii iyo jacaylkii miyaa? Qofkii aan duuban oo madaxa duubanna maxaba ma leh miyaa? Maxabada nooca ay tahay inaad dadka u sheegtana waa rabnaa. Su-aashaas waxaan rabaa in ayadana iga soo jawaabtid. Annaga waxa maxabada annaga u naqaano waa la yaqaanaa. Man axaba shay-an akthara min dikrihi, qofka wuxuu jecel yahay sheegsheegeeduu badiyaa. Dadka maxabada leh waa naqaanaa, waa annaga, waana isku ogna. Nebiyullaahi Maxamed dadkan jecel waxay u badbadinayaan, u sheegsheegayaan, acdaada Wahaabiyada iyo Khawaarijta ay u dhibsanayaan waa ognah.
Dadka dhibsanahayo oo adiga aad ka kow tahay maxabadaas dadkaa qaba, dadka dhibsanahayo waa ognah. Qofku wuxuu yahay inuu sheegtaa fiican. Dadka aad maanta ayagoo muslimiin ah oo mu'miniin ah oo saliga rasuulka wada oo salaadahaya oo soomahaya, haddii aad tidhaahdid ka warran wax maxaba a ma leh, islaamnimadiina ma hayno, waa sheegad, adigu bal isxukunoo maxaad adigu noqonaysaa? Yacni intaasoo muslimiin ah oo maxabada rasuulka isugu soo baxay oo ayagu sheeganahayo, qofka wuxuu sheegtaa la aqbalaa. Ilaahay sida aad u egtihiin ma fiiriyo, iyo quruxdiinna iyo nooca aad u egtihiin iyo macnaha abuurtiinna Ilaahay ma fiiriyo, laakiin Ilaahay muxuu fiiriyaa? Quluubtu daalacdaa. Marka dadkan quluubtooda miyaa adigu ku jirtaa oo aad soo aragtay oo waxaana leedahay saaxiibulkashfi baan ahayoo anigu waxaa weeye weli owliyada ka Ilaahay ka mid ahoo quluubta fiirsan ahoo dadka meesha isugu yimid oo ordahay oo dhan maxba qalbigooda kuma jirto anaa arkay maadna leedahay? Taasna inaad nooga soo jawaabtid ayaan rabnaa. Markaad intaa ka soo jawaabtid ayaan waxaan ku siin doonnaa insha Allahu tacaala jawaabta aad mudan tahay. Middaan ku khatimayo waxay tahay mawliidka iyo ixtifaalka mawliidka. Waan u jeedaa inaad dursan tahay axkaamta la yidhahdo axkaamu alkhamsa ama axkaamu takliif la yidhaahdo, meesheebay qaabilsan tahay? Mawliidka in la dhigo ma xaaraanbaa? Mawliidka in la dhigo ma sunnaa? Mawliidka in la dhigo ma karaahiya? Mawliidka in la dhigo ma mubaaxba? Adiga macnaha meesha ay kaaga aadan tahay inaad iiga soo jawaabtidna waan rabi lahaa. Markaasaan ku ogaanayaa meeshaad iga jirtid iyo jawaabta aad mudan tahay, markaasaad helaysaa. Laakiin intaan waxa weeye waa iska hadal hordhac ahoo su'aalo aan kugu weydiinahay adiga. Warwadaadkaas hala gaarsiiyo kiliibkaygaas insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا حبيبي daha يا طبيبي صلى الله عليك. الله يا زين الوجود daha يا ذا الجود قربك مقصودي صلى الله عليك. الله الله سموت يا مفرد إلى كل سودد سميت محمد صلى الله عليك. الله يا رمز الجلال، الله يا عين الجمال، الله منتهى الكمال، الله قدرك عظيم، الله في الكتب مقيم، الله مثلك عديم، الله ذكرك أنيسي في قلبي جليسي ينجي من بائس صلى الله عليك. هو يا الله الله فقت الأنبياء جاوزت السماء جبريل قدنا صلى الله عليك. الله الله فقت الأنبياء، الله جاوزت السماء، الله جبريل قدنا، الله ربي قد ناجيت، الله عيانا رأيت، الله كم فضل حاويت، الله أوتيت الجوامع آيات اللوامع حجاجا غوادي صلى